Barakac xooggan ayaa ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maalintii shanaad ciidamada Somaliland ay si arxan darro ah ugu leynayaan shacabka banaanbaxa sameynaya, iyagoo u adeegsanaya rasaas nool nool. Dhawaqa hubka ayaa laga maqlayaa dhammaanba xaafadaha Laascaanood, waxaana gebi ahaanba gacanta kasii baxaysa xaaladda magaalada Laascaanood. Dadka rayidka ah ayaa u barakacaya deegaano ka baxsan Laascaanood, xilli gobolka Sool oo dhan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Kacdoonka shacabka magaalada Laascaanood ayaa marba marka kasii dambeysa sii xoogeysanaya, halka Somaliland ay weli isticmaalayso awood ciidan oo ay ku maquuninayso shacabka dadka deegaankaasi. Ururada bulshada rayidka ah Puntland ee Buunsa ayaa maanta war-saxaafeed ka soo saaray shacabka lagu leynayo magaalada Laascaanood. War-saxaafeedka ka soo baxay Buunsa ayaa gebi ahaanba dagaal ku tilmaamay xasuuqa ay Somaliland ku wado shacabkaasi. Buunsa ayaa sidoo kale ka tacsiyeysay dhammaanba dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii ka taagnayd magaalada Laascaanood ee shacabka lagu laayay. Sidoo kalena waxay Alla uga baratay dadka dhaawaca ah in Alla u boogadhayo. Buunsa ayaa waxa ay sheegtay oo qoraalkeeda ay ku dartay inay aada uga walaacsan tahay xaaladda dadka shacabka ah ee gobolkaasi ka taagan, iyada oo ciidamada Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka Somalilandba fariin u dirtay. Sidoo kale qodobada ay Buunsa kusoo dartay war-saxaafeedka ay soo saartay ayaa waxaa ka mid ahaa qiimeyn iyo baaritaan guud oo ay sheegtay inay ku sameysay xaaladda Laascaanood. Waxay sheegtay inay u muuqato mid dambi dhacay ah, iyada oo ciidamada leynaya dadka shacabka ah ay ku dhaqmeen si reeban oo ka hor imaaneysa diinta Islaamka, ayay dhaheen qoraalka ka soo baxay Buunsa. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo goordhoweed warbaahinta la hadlay ayaa shacabka Laascaanood ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaasina waqti la siiyo wadahadalka. Wasiirka ayaa baaq nabadeed u diray shacabka, isagoo ugu baaqay in nabadda laga shaqeeyo, islamarkaasina la wada hadlo inta aanu intaasi dhibaatadu kasii ballaadhan. Dhinaca kale, mudaharaad ayaa maanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood. Dhalinyaro gadoodsan ayaa dhagxaan ku tuureysay wadooyinka, sidoo kalena waxaa la maqlayay rasaas ay ridayaan ciidamada booliiska oo ay iskaga caabinayaan mudaharaadka ay shacabku dhigayaan. Magaalada Laascaanood ayaa qalalaasa ka jiray afartii maalmood ee lasoo dhaafay. Madax dhaqameedka Somaliland ayaa dhankooda saaka baaq nabadeed u diray shacabka magaalada Laascaanood, iyaga oo sheegay in ay u diyaar yihiin xalinta khilaafaadka iyo xaaladda gobolka Sool ka taagan.